Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Maxaa sportiska cusub? Arsenal oo qaaday tilaabtii ugu horreysay ee ayay ku doonaysaba iyo Magalhaes, waa Gabriel Magalhaes oo noqdaba wakiilka Arsenal ugu dhex jira kulankii Brazil iyo waddanka Morocco. Arsenal ku wareegay haatan naadiga AC Milano. Ibaab maxaa ka cusub? Yamal maxaa ka cusub? Real maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, isu saara like anigiloobina ilaa sheerta. War saaxiibayaalow, Soomaalidu waxay dhahdaa baryo badan iyo bugto badan waa lasku nacaa. Xaqiiqdii shalatoole wax kale miina ii waayin, saakay wax kale ma ii waayin. Waayahan waxaa noqday bukaan socod. Wallahi waa xishooday shalay inaa soo duubo, waa ka xishooday oo aad dhaho war saaxiibayaal, weli waa lii hayaa. Xalay waxaaba isii raacaba hargab iyo samboor. Saakay markaa soo kacay oo tukaday waa ku laabtay. Hadda maraq soo cab, sanjabiil soo cab, shax soo cab, hargabka xoogaa xitaa iska leexi si asxaabtaada wax una kaga helaa macnaa u samey mafahat. Marka saaxiibayaal igu qaata insha Allah. Waana wax kasta in Ilahay looga mahadnaqo, Ilaahay lagu shukriyo, jirada, caafimaadka, faqiirka, taajirka, bugtada, juujuucaanka, wax kasta inaad tirahdaa alxamdulilah. Waa tii uu ahaa xadiiska Nabi sal u lahaa asoo joogo meesha buraaqada oo usoo gelayay Sayidina Abubakar oo la dhahay soo geli, ugu bishaaree janno. Waxa soo galay Sayidina Cumar, soo geli, ugu bishaaree janno. Waxa soo galay Sayidina Cali, soo geli, ugu bishaaree janno. Waxa soo galay Sayidina Cusmaan, soo geli, ugu bishaaree janno, waxaana heli doonto musiibo uu dhahay. Allahu akbar. Micnaha muusan dhihin maxaa musiibada, maxaa igu dhacaayo, maxaa kugu dhacaayo, maxaa ma dhihin. Micnaha wuxuu dhahay Ilaahaygii ii qoray ayaa joogo. Waa tii nabigu dhahaaba waxay ku damci doonaan inay kaa siibaan khamiiska. Haddaad khamiiska iska siibtid ma igula kulmaysid xawdka, micnaha jannada ma ku kulmeyno uu dhahay. Waa tii xitaa la dilaayay Sayidina Cali ibn Abi Taalib. Marka wax kale muu soo qaadin saaxiibayaal, in wax kasta uu Ilaahay keeno lagu shukriyo. Haddaa maanta jiro tahay, biri waa caafimaadi. Haddaa maanta yar tahay, biri waa gaboobaysaa. Haddaa maanta faqiir tahay, biri noqon taajir. Haddaa maanta nooshahay, biri waa geeriyoon. Micnaha waa wax uu Ilaahay ugu talagalay koonkani. Qofna ma bedeli karo, qofna siduu rabo noqon karo. Maantay qof dhaho caafimaada wada heesanaya ma jiri karto, qof dhahayo waa wada noolaanaya ma jiri karto. Wax kasta Ilaahay siduu ka dhigay ayuu koonkan ku maamulaya. Marka shiikhna waa idin sheegaa saaxiib, igu qaata. Haddaynu ku bilaawno Arsenal suuqeeda, Arsenal marka ay dhahayo Arsenal waa tagtay oo waa tillaabsatay, bayna umoodiin galabtay Ayuub Shabnaa, Ayuubay galeenba. Xitaa wada hadla u bilowday oo qusay Arsenal iyo Ayuub. Xitaa waxay ka bilaabeen 50 milyan plus, micnaha waxaynu ogolnahay inaynu xitaa bixino 50 milyan iyo lagu daray. Yarkan wax lagu iibsan karaa qiimo gaarayo 70 ilaa 80, laakiin Arsenal waxay tahaba waxaynu ogolnahay oo diyaar unahay inaan bixino 50 milyan lagu sii darayo dheeri. Sakira sakura sakura waay, juura waa xitaa tan sakuuraata waa dhaaftay, juuraata waay. Hana iloobin Arsenal luuqa waxa ugu jiro 20 dhaliye, haddana caawinayo 29 gool caawiye. Halkaasna Arsenal ku jirtaa, mana saameynayaan heshiiskan iyo kaas kale iyo hebelkaa Barcola iyo ma saameynayaan dalabka loo gudbin doono Aston Villa ku aadan Morgan Rogers. Micnaha kaas waa budo goor u tuman. Mar kasta kaas wuxuu ahaanayaa Arsenal waaye. Villa waxay taagan tahay 92, Arsenal waxay taagan tahay 80. Hal tilaab Arsenal soo qaaday, waxaa la sugi doonaa Arsenal tilaab kale ma soo qaadi doontaa. Hadda waxaa leeyahay marka xiddigan ja waxay Arsenal bilowday wada hadal. Yarkani isagu marba Premier League ha wuxuu leeyahaba inaad ka aad Premier League wax fiican waay oo haddana usii dhayso waaweynka kooxda Championska. War siisa ka bilaaban doono Arsenal waxaa ku arkaysaa ku dhowaad afar ciyaartooy ama shan ciyaartooy oo cusub. Waxaa ka baxayaan Martinelli iyo Trossard iyo Nelson iyo Fabio Vieira iyo Christian Nørgaard iyo waxaa la siibooyaa, waxaa la keenooyaa meeshaan xagaaga bilaaban doono. Meeshan buu og yahay hadday u martay ee ugu martay koorna koorna iyo geesgees kalaab iyo ee ugu martay, laakiin markaan sakuura waaye wax sax uu waxaa la keenayaa No jabhad iyo gajis club. Marka waxaa la keenayaa rag guarantee ah, waana ninka Arteta yimaaday semifinal yimaaday, quarter final Champions League, semifinal yimaaday, final yimaaday, saddex step soo maray. Isaga wuxuu ku qataba Champions League. Laakiin Arsenal ja waxaa la yaabaa kulankii Brazil wakiil ayaa ugu jiray gudaha garoonka. Macnaa yarkan intay Arsenal guda gelinba, aysan la xaajoonin, wada hadal bilaabin, garoonka waxaa ku haysta Arsenal ku haystaba wakiil Big Gabi, "Come my friend, Arsenal." Hayehe, wuxuu leeyahaaba ayubow, "Come to the Arsenal, my friend, imaw Arsenal." Waxaynu nahay team wada shaqeynayo, waxaan kusoo guulaysanay EPL, waa ujeedi, waxaa imaana finaalka jacda adaa naga dhiman, imaa waayo. Waxaa leeyahay Arsenal ja waxay sii haystaa leeyahaba wakiil ugu dhex jiray kulankii Brazil iyo Morocco oon ahaa Gabriel, inuu yidhaahdaba "Come to Arsenal, my friend," saaxiibkii, imaam Arsenal. Marka in hadda lagu dhaho marka Arsenal way guda gashay, waxaa soo gudbiyey Gabriel oo dhaha war ninka anaa la soo hadlay garoonka gudahaas ku qabanay, imtixaan waaye, wuu nagu dhex cararaayey, wuu nagu baasamaayey, waa la soo hadlay, hayuu dhahay. Maanta Arsenalna way gashay. Micnaha kanaa bilaabay madaxaajoodkan oo gudaha garoon ku weydiiyey, okay uu dhahay. Wuxuu soo wacay Arteta, soo wacay iyo ninkii ahaa Andrea Berta. Ja maanta kada way gareenba. Artetana waxa id dhahay wax kale ma rabo, wuxuu rabaa xagaaga bilaaban doono wada complete. Waa sugi doonaa wax kasoo cusboonaado yarkan iyo wax kasoo cusboonaado laba tala dhaliye haddana caawinayo waa sagaal gool. Waa sugi doonaa ilaa ay Barcola ilaa wax ka yimaado Morgan Rogers. Arsenal suuqeedu haddeertaan wada open waaye, hebelow haddaa maqashid habeesan. Waxaa sugi doonaa kee ugu horeeyo ee la keeni doonaa naadiga Arsenalba. Dhinac kaleeto, war ninkii ahaa Robin Arnold ayaa hadda qabtay AC Milano, official waay. Shalay soo qaadanay, wuu aqbalay, diyaar u yahay inuu qabto Milano hadda rasmi waayaba. Waxaana siiyey 2 sano, haddii loo bogo waxaa la sii doonaa san dheeriya. Marka waxa leeyahay ninkan ugu dambeyn wuxuu ku wareegay Milano. Hana iloobi ninkan hadduu hadda Milano isbuucan saxiixo, meesha waxaa ka baxayso gunu ka qaadi jiray Manchester maan ilaa hadda ninkan gunu ka qaataa. Laakiin hadduu shaqa cusub qabto oo koox qabto, macnaha koox ku wareego, wuu ka baxayaa Manchesterba. Marka waxaan sugi doonaa toddobaadkan soo baritaanka Milano iyo Arnold. Waxa ugu horreeyey oo mar la xirinayay kii Liverpool qabtay Areola, waxaa kaloo la xiriirinayay oo Liverpool ka tegay naadiga Palace, laakiin hadda official waaye, waxay Milan qaateen Arnold. Dhinac kaleeto, Mbappe isbuuc wuxuu asbuuc laga wareystay dhowr warimo, waxay kamid ahaayeen tii mundiyaalka oo ah leeyahay xitaa haddaa gool dhalin weyso ama gool caabin weyso, laakiin Faransa ee qaada mundiyaalka you okay uuna ku siixayaa. Isbuuc waxaa la weydiiyey, ma qorsheynaysaa inaa mar noqoto madaxweynaha dalka Faransiiska? Markaasuu dhahay, aad baa u necbahay, aad baa uga fogahay waxyaabaha noocaasa, ma jecli, weligay ma kusoo hamin, ma raadin, mana ku fikiri doono inaan noqdo xitaa mar un madaxweynaha Faransiiska. Yarkani waa ninka hadda loogu jecel kabda Faransiiskaba keliyaan. Haddaa hadda dhahdo gool dhaliye da'yar ah banaanka yaalo, gool laga waayay, yarkaa waayaba. In hadda wuxuu yahay xitaa xidigii ugu horreeyay ebi taariikhda ee afar ka xareeyo finaal lebis oo mundiyaal. War sida loo asaasay mundiyaal, afar gool finaal in laga dhaliyo asale waayaba. Marka wuxuu leeyahaba qorshahaygi bay ugu jirin, weligay ma ku hamin, mana jecliba. Dhinac kaleeto, Yamaal galabta fit waaye xulka Isbaanishka, wuxuu ciyaari doonaa kulankiisa ugu horreeyey asagoo under 18 mundiyaal. Waata waxaa dhahay macalinka Isbaan dhahayaba Yamaal tamaam waaye 100%, wuxuu reer u yahay inuu ciyaaro mundiyaalka. Isbuucan muxuu dhahay Ibrahimovic, lacagahan la qaaliyeynayo hala yaabina, maxaa yeelay waxaad daawanaysiin Lamine Yamal. Haddii aad ka daawatay telefishinka, waxaad micnaha u heli kartaa inaad u daawato rurumey, waana waxa lacagaha tikirada loo qaaliyeeyey. Marka Yamaal la yaaba waa tuurada dhahay xitaa Yamaal siduu isugu daraa mundiyaalkan, xitaa wuxuu naga diiday inaan cashada aadnaba, uu dhaha ma rabi inaa galo socod dheer, ma rabi inaan hadlo hadallo badan, waxaa rabaa inaan nasto si aan isugu diyaara mundiyaalka. Mar galabtay Isbaania ciyaari doonto mundiyaalka. War Real Madrid iyo imtixaanadeeda, Real wax aana macquul gal ahayn Ayay markaas ka dhigtaa wax macquul gala ina hadda lagu dhaho xidig dhihi jiray inaa Real ku biiro waxaa ka dhow inaa timahayga xirto ayaad ku biiray. Guuryeeli ninkan La Masia waaye, Catalonian waaye. Waa ninkii dhahay inta aa Real ku biiri lahaa waxaa ka doorbidi lahaa inaa iska xiro timahayga. Micnaha timahayga ani ma xiraaye, laakiin hadday timaado tintaada Cucurella iyo Real waaye, naceebka a u qaba Real isaga xiraaba. Haddana official waaye. Xitaa Real shalay galabay soo gashay, isla galabtii waa lagu kala baxaba official ugu yeeli. Afar ciyaartoy lagu qaatay 80 malyan. Barcelonana hal xabay ku qaatay Anthony Gordon 80 malyan. Waxaa la haystaa Dumfries, waxaa la haystaa Konate, waxaa la qaatay Cucurella, waxaa lala wareegay Brazilfa. Micnaha afar ciyaartoy lagu hela hadda 80 malyan, laba free waayaba, Ibrahim free ah oo Liverpool ah, Brado free ah oo Man City ah. In lagu dhaho hadda laba ciyaartoy waaweyn oo Liverpool iyo City ahaayeen ayaa ku biiray Madrid oo si free ah. Cucurella oo Chelsea ku biiray, haatan ku biiray Madrid. Dumfries oo ah Inter Milan ku biiray naadiga Madrid. Micnaha afar xidigba waxay ka yimid koox waaweyn ka yimaadeenba. Mid wuxuu ka yimaaday Championska, wuxuu ka yimaadaba Italy hay, mid wuxuu ka yimaaday Chelsea, mid wuxuu ka yimaaday City, mid wuxuu ka yimaaday Liverpoolba. Micnaha xitaa ragga la keen xitaa ma ahan kuwa laa xitaa ma yaqaano, waa intii la yaqaano aa la yaqaanaa. Marka Real ugu dambeyn lagu sii darayo Mourinho xagaaga bilaaban doono. Haddee Barcelona wax kusoo dari weyso, baashaan waa adkaanaysaa, baashaan waa adkaanaysaa. Hal Gordon ay qaateen shalay, waxaa sid ka dhacay Marcus Rashford oo hadda ah xidig ku laabanayo Manchester, xitaa mar la xiriirayay naadiga Blue. Kule isku doonaa waxaa ka yimid suuqa naadiga Barcelona. Madrid wax kale ma keenaysaa? Uu balqada Perez haddaa i doorataan saxiixaa keenaya. Xitaa Barca waa aniga xitaa ka hor istaagay Alvarez. Hadda Alvarez labada maal shib waayo, ma hadlooyaba, maxuu ka hadlaaba? Hal mara waxaa la dhahay Barca may qabataa 100, 100 ma qaadi karno, 150-ka jaamicna waxaa waaye Barcelona godkaa gelina waaye, 150 iyo sabti in raacsan waaye. Haddii kale huhaata le waayaba, hayhaata waaye, qosa kale waayaba. War saaxiib baan gabinayaa wixii support ka yimid waa inoo galabtay ama caawa hadduu saaxiib ilahi insha Allah.